Boorama, magaalo madaxda gobolka Awdal, waa magaalo ku suntan hoyga aqoonta, taariikho waaweynna ku leh aasaaskii iyo madax bannaanidii Somaliland. Magaaladan oo dhisme ahaan kobcaysa, dadkuna si aada u soo degayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, maadaama ay tahay magaalo cimilo ahaan iyo bilic ahaanba deggan.
Waxaa la yidhi carruurtan meelba looma hayo oo jeelkii uu buuxaa. Carruurtan waxaa la geynayaa jeel cusub oo la dhisaa lagu furaya. Waxaanu nidhiniyo cabashaan geynin, waan hadalay, waxaan nidhiniyo waan naga geynin carruurteed, maadaamay aragtay tahay, maadaamayna dad waaweyn oo ismaamulaya ahayn oo jeel aragtay. Fartaan wadnaa ku hayno carruur baa idiin soo noqonaysa bas maanu lahayn, waayo waddadaasi oo rafkeygaa badan jarar weeyaan. Gaadhigu hadduu yar sidaa u ciiro wax ka soo noqonaya ma jirto. Waddo saxa oo hagaagsan ma aha, oo waddo laysku haleyn karo oo maalin iyo habeenba la tegi kara maaha. Waa waddo qardajeexa, waa waddo buuraa, waa waddo aan habaysnayn.
Hooyada ilmaheedii la qaaday dee Baki jidba male, Gabileybaaba la qaatay, dee jidka tegaabaa rafaba, waayo hooyooyinka caruurtooda daba sida waxay cuni lahaayeen ha ugu dhib badnaatay, dhib aada culus baa lagala kulmaa.
Jeelkii Baki markaanu ka daba tagnay, waalidiinta qaarkood waxay la kulmeen in caruurtoodii jaanisba loo siin waayo oo la diido, bartii laga soo celiyo, lagu yidhi iminkana tii waxaad is wadiin Boorame, carruurtiin halkanaa la keenay, halkanay joogayaan, qabadinka ay bariiskaa meesha lagu kariya cunayaan. Waxaanu sameynay waalidiinta dee dadka isku maxaan ku dhahaa mid maaha dhaqaalo ku filan, qof baan haysan gurigiiba maxaan ku dhahdaa ayay awoodin wax jeelkii loogu geeyo kii Boorame isagoo joogo u dhowo daruuri baa jira, maxaan ku dhahaa waa la isdhaqaalo dhaamaa.
Wallaahi aad baan uga calool xumahay in wakti sicir barar uu jiro, bisaarad adagii waddanka ay jirto oo ay adag tahay in qofku lacag uu ku transportation ku sameeyo ku safraba inuu helo ay adag tahay maanta, in qof la xidhay oo dembi loo xidho, hawl loo xidhay, in maad aragtay ilmihiisii meel kale lagu xidho, bariiskii yara u geyn lahaa uu gaadhi inuu raaco, dee inuu u baahdo. Dee Somaliland halkanay ku adag tahay.
Qofkii qofkiisa laga xidhay dee ka adkaysan maayo. Markaa mar walba inuu safar ku jirayo, inuu qofkii xanuunsanayo, inuu waxu geynayo, inuu soo eegayo, taa cidna lama weydiinaya, waa marag madooma dee inuu qofku goor walba safar gelayo dee oo dhibaatoonayo. Markaa dee dadku iskuma jiraan, nina waa nin awooday, qofna waa qof aan awoodeynba oo qadada yar ee halkan ugu geyn lahaa markuu waayo isha walba dee wuu haddana qofkan ugu daryoomaya, isaguna wuu iska daynayaa.
Anigoo kale waxaan samayn jiray reer baan raashin u dhigay, raashin dhammaystiran, biilkiinaan siiyey si ilmaha yar igu helo saddexdiisa waqti. Saddexdaa waqti oo mararka qaarkood la odhanayay looma geynayay, wuu seexday xilligan waa maxbuus ninkaad waxu wadiin. Casarkii haddii ay in yar ka dambayso, meeshu waa tuulo, tuulana waad garanaysaa waayahayga. Marka dhibaatadaasaa naga soo qabsatay, sii socod iyo soo socod iyo nool iyo taraag iyo raf.
Dhibkan ayay shacabka ku nool magaaladani Boorama deris leeyihiin, waxaana maxaabiista laga xidha magaaladani Boorama la geeyaa xabsiyo ku yaalla Baki iyo xabsiga Gabiley, kadib markii ay cidhiidhi noqdeen jeelal qadiimi ah oo magaaladani lahayd.
Anugu saldhig waan ku xidhnaa xabsiga Boorama. Wallaahi mararka qaar naftaa ku qabanaysa, waxa xusul baa naloo dhigi jiray, xusul inta gogasha la wada fidiy halkii maxbuuska ka ahayd inuu furaash keligii uu yeesho ugu yaraan, intaana halka inta la maryaana udhaxayso inta la iska dhaafay baa mararka qaar waxaa dhici jirtay inta gogasha la fidiyo inna loo xuslin jiray, xusul la dhigi jiray. Dhibaataheedeen runtii dee xabsi la'aana.
Baahida weyn ee shacabka Boorama ay u qabaan inay helaan jeel weyn oo maxaabiista lagu xidho ayaa waxaa marar kala duwan ballanqaadyo iyo dhagax dhigyo u samaysay xukuumadihii xisbiga Kulmiye ee talada dalka u kala dambeeyey. Dhismaha jeelka xukuumaddii Siilaanyo ka samaysay deegaanka Darey Macaane ee bariga Boorama ayaa weli ah mid qabya ah, halka xukuumadda Madaxweyne Biixi oo shacabka Boorama ay ka filayeen dhammaystirka jeelkaasi 4 sannadood uu weli qabyo yahay, wax shaqo ah oo hadda ka socotaana aanay jirin.
Dee kaasina wuxuu ahaa un maxaa la idhahdaa manifesto beenoo fake ahayd, waayo wax alla wixii ummadda loo sheegay kursiga markii la fulo waa laga beeray, waana cudurna haysta. Ninka xabsi iska daa, xafiiskii ummadda looga maamuliyo gobolka dhis kari waayen ayaan darra wey. Maxaad xabsi doonaysaa ninka ummadda qofka u damqanaya xabsi iyo xarun caafimaad iyo waxaa intaan la gaadhinba, xarun caafimaad intaan la gaadhin, bal xaruntii maamulka dhis kari lahayd. Iminka magaalada Boorama laba saldhig bay leedahay.
Oo midi wax yaroo naqan u yahay oo halkan bariga ku yaalla. Saldhiggii booliska hore qol laguma darin, suuli laguma darin, weli sidii baa maxaabiista suuligii ugu dhiban tahay.
Waxaa jirta jeel yar oo xaggaa laga dhisay berigii dowladdii odaygii Siraani, meeshaa dareemacaana laga bilaabay, waxba kama qabsoomin, lama dhammayn, lamana dhisin, meeshaa cidladaasu iska qaawaya.
Waxaad moodaa Somaliland ba iska dhagax dhig wuu iska jiraa ilaa yomildiin, dhagax xun baa la dhigaa, waxna lama qabta badanaa. Dowladdu way ugu tala gashay, lacagtii waa la bixiyey, laakiin musuq maasuq baa ka dhacay baa la idhaa. Laakiin hadduu musuq maasuq ka dhacay, dadkii musuq maasuqa sameeyey waa la xidhi lahaa. Kolley dowladda la weydiin wixii dee meesha u yaal ee uu jeelkaasi u dhismi layahay. Gobollada kaleba waa ka dhismaydeen. Ma kolka hore ay maaragtay afkuun laga lahaayo dadkuun baa qawda la yar maqashiinayey mayane, ma lacagtii baa la cunay? Dee waxaan leenahay haddii lacagtii la cunayna, madaxweynaha waxaan leenahay haddii lacagtii la cunay, dee ciddii cuntay ha la soo taago. Haddii qawda la maqashiinayna, dee qawdii un weeyaan, awalba dhagaxii la dhigayay meelaha un weeyaan baan taan baan anagu u qaadan.
Waxa le wax ka hirgalay oo ka jira ma arkayno, waayo jeel baa loo dhisay magaalada Kawaanka agteeda, halka hilibka lagu qalo ku yaalo. Jeelkaasi ilaa waqtigii kan uu maxaan ku dhahday dadka kafayn kari waayey ee dowladdu ballan qaaday inay jeel dhisto, ilaa iminka weli hadda waa qabyo, wax ka socdaana ma jirto, cid la geeyaana ma jirto. Dumarkoo kale Gabiley baa la geeyaa, ragoo kalena Baki baa la geeyaa. Magaalo weynoo dee ballaadhanoo intaa leego caasimadana inay jeel weydo waxa weeyaan mustaxiil. Oy maxaan ku dhahdaa jeelka Gabiley ay tagtaa wax macquula oo la qaadan kara maaha.
Jeelkan oo marar kala duwan miisaaniyadda lagu soo daray lacagta ku baxaysa dhismihiisa ayay bulshada Boorama baadi goobaysaa halka lacagtaasi ay martay, welina ay dul hoganaysa baahidii ay u qabeen xabsi weyn oo maxaabiista lagu xidho. Guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo booqasho ku tagtay dhismaha xabsiga weyn ee Boorama oo muddo 4 sannadood ka badan qabya ah ayaa ogaatay in laba jeer la musuq maasuqay lacagtii lagu dhisi lahaa jeelkani, warbixinna ay hadda ka sugayaan hanti dhowrka guud ee qaranka.
Jeelkaasi inuu muddo 5 sano ku dhow uu qabyo yahay baan aragnay. Lacagtiisii laakiin halkay martay? Dee annaga waqti ka horreeyey imika intaan annagu shaqada ku jirnay bay luntay lacagtaasi. Laakiin ayaan darrada ugu weyn ee jirtaa waxa weeyaan xabsigii baa la iibiyey. Waxa la yidhi mid ka ballaaran ayaa la dhisayaa si aan loogu baahanin gobolka Awdal oo dhan maxaabiistiisa aan dee loo aynu dhicin dee in meel kale dee in la geeyo dee loo baahdo. Tiina may suurto gelin. Lacagtii xabsiga ah laba jeer baa la cunay, laba jeer baa la cunay. Annagu guddi ahaan imika warbixin waxaan ka sugaynaa uu sameeyey odhadku ayaan ka sugaynaa, waana la wadaagi doonaa shacabka haddii Ilaha yidhaahdo.
Rajadii shacabka Awdal ayaa hadda ku soo idlaatay qawda maqashii oo waxba ha u qaban.
Waxaan aaminsannahay haddaan dalka horta nolosha waa dee xididadaa dhiigga ku wareegay gebigeeduba. Dhismuhu hadduu dalka wada gaari waayo oo meel kasta waxay mudan tahay laga fulin waayo, ina faalijoon barlaas la ahaanayo.
Wax rajo caynkaas oo aan ka qabnaayo is leenahay maanta wax qabad baa yaa hadhay ama la qabani, wax rajaa kama qabnaan.